Laakiin waxaan leeyahay, war iminka aan isla wada qabanno, aan isla wada qabanno. Nin walba waqtigiisa wax ka siiyo, qof walba bariiska buu ordaa, qof walba waqtigiisa dee maaragtay inta uu ka soo hadhay dadkeenna iyo dhulkeenna han gelino, han isla qabanno. Laakiin qof ku dhiiranaya wixii intuu fiican yahay intay arkaan ayaan jirin. Qof ku dhiiraday, waad fiican tahay, wax fiican baad soo sheegtay, wax fiican baad ku dhawaaqday, waan kaala qayb galaynaa, waan ku garab joognaa, kuma siinayo, kuma quudhayo kalsoonida intaa le qofku dhiirigelintaa kuma quudhayo. Marka inuu taa badelkeega inuu isagu maaragtay uu koobi kaa samaysto uunan meel la gaadhsiinayn ayaa dhici karto. Marka waa kaas, aad baan kuu salaamayaa, waqtigii nagu dheeraaday. Maanta intaa baan kusoo joojinaynaa. Dadkeenuna inay isku tashadaan meel kastay joogaan, ay nin walba uu nolosha xabad kaluunan u soo saaro, shimbirtu ilmaheega nolosha iyadaa u soo saarto. Kolka laga yimaado dowladaha iyo maamulada iyo cidda shaqa loo doonanayo, marka laga yimaado, dadkaasi waxay hayaan nidaam, waxaana lagula xisaabtamaa waxa nidaam la dhaho. Laakiin shaqa abuurku laba weeyaan. Midi waa xamaal oo waa muruqmaal baa la dhahayo, waa ninku ninkii wax sameeyey iyuu u shaqaynayaa, ninna waa nin wax sameeyo. Labadaa inaad u kala weecatiin ood wajawajaada iyo cidladan aad fadhidiin iskaga kacdiin ood u shaqaysatiin, taasaan igu dhiirigelinaynaa. Xaquuqdiinana si qalin ah iyo si qoraal ah iyo si nabadaysan iyo si mudaharaad ah oo aad ogeysiiseen ciddii ay khusaysay iyo wasaaradihii iyo hay-adihii ku shaqo lahaa, inaad qoraal u wada gudbisiin ood maalintaas iyo maalintaas dhibtaasaana haysato, cabashadaa baan leenahay, meel kastaan geynay, wax wax ka qabtaan weynay, shaqa joojin baan samaynaynaa in la yidhaaho. Waxa weeyaan waa muhiim oo aad qofun kuma hadli karayo. Madaad mar kasta tidhahay mudaharaad tuuga ah unaad samaysi tidhahay oo adigii oo dhibaataysan dhibaatadaadii aad dad kale ku xawishoo tidhahay ii hadal, waxaas ma noqonayso, meel lama gaadhayso. Waxaan leenahay wasaaradda Jabuuti ee maaragtay shaqada iyo shaqaalaha gobolka Cali Sabiix, shaqaalaha ka shaqeeya ee u shaqeeya qaybta nadaafadda iyo qaybta maaragtay security-ga iyo qaybta dhirta iyo safaynta geedaha, 250 qof weeyaan baan u malay, sidaan u malaynayo. Dadkaas xaquuqahooga loo eego, cabashay leeyihiin. Waa kaa dee, war iniguna xaquuqiina doonta.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.